Saaxiibayaal, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey oo xagga suuqa ah. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ka marnaan doonin heshiisyada dhacay ilaa iyo haatan oo noqonaya kuwa saamayn leh iyo weeraryaankii Manchester United, maxay tahay sababta uu kaga maqnaanayo tartanka Yuuraha xulka qaranka Ingiriiska? Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad naga cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Da'yarka kooxda Manchester United ee Mason Greenwood oo ku soo baxay laacib halistiisa leh baryihii ugu dambeeyeyna waxa uu noqday mid si toosa ugu baxay xulashadii kumeelgaarka ahayd ee qaranka Ingiriiska ku matali lahayd tartanka Yuuraha. Xaaladda looga saaray waxay noqonaysaa mid salka ku haysa arrimo dhaawac, kooxdiisa ayaana ka taxadiraysa sidii ay u maarayn lahayd dhibaatooyinka dhaawac uu tabanayo wiilkani da'da yar, waxaana la filayaa in diyaargarow buuxa uu u gali doono kalciyaareedka soo socda sidii awooddiisa uu ugu muujin lahaa Manchester United. Suuqa Ingiriiska waxaa jira laba ciyaartoy oo saameyn weyn ku leh waqti xaadirkan, waana Harry Kane iyo Jack Grealish. Labadaba waxa ay doorbidayaan in ay ku biiraan labada kooxood ee kala noqonaya Manchester City ama Manchester United midkood, sida ay warinayso The Athletic. Labadani xidig ayaana ah kuwa gilgil badan ku haya suuqa Premier League, oo sidoo kale waxaa qayb ka ah xitaa kooxaha sida gaarka ah u eeganaya Chelsea oo iyadana lagu maalgelinayo ilaa iyo 200 oo milyan si ay u hesho koox awood u leh in ay ku guulaysato horyaalka Premier League kalciyaareedka inagu soo wajahan. United dhankeedana waxay diyaar u tahay in ay dardar geliso sidii ay ku heli lahayd garabka weerarka ee kooxda Borussia Dortmund. United waqti xaadirkan waxay diyaar u noqonaysaa in dalab rasmi ah ay ka gudbiso garabkani weerarka ah. Mason Greenwood ayaa noqonayay midka loo adeegsanaya garabka weerarka, hase yeeshee Ole wuxuu doorbidayaa inuu helo nin khabiir ku ah garabkaasi, wuxuuna u arkaa Jadon Sancho. The Telegraph dhankeedana waxa ay qoraysaa in Chelsea ay dalbanayso 40 milyan haddii ayba marba luminayaan Tammy Abraham. Weeraryaankani heerka caalami ee dalka Ingiriiska ayaa la filayaa inuu ka tago Stamford Bridge xagaygan, qiimo jabanna ma doonayso inay ku fasaxdo Chelsea, ilan isaga waa ninkii xoogga badnaa ee laga filanayay halis badan. West Ham ayaa noqonaysa kooxda dhulka isku ridaysa ee u baahan helitaanka Abraham Dheere, hase yeeshee Chelsea ayaa madaxiisa duldhigtay adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo ay caddeeyeen in ay ku iloobi karaan laacibkani halista badan. Kooxda PSG dhankeedana waxay u aqoonsatay ciyaaryaanka khadka dhexe ee Juventus Arthur inuu yahay laacibka ugu mudnaanta badan marka loo eego dhankooda. Kooxda reer Faransa waxaa laga yaabaa inay raadinayso inay keensato 24 jirkan marka ay xalliyaan mustaqbalada Mauricio Pochettino iyo Kylian Mbappe. Arthur ayaa Juventus ugu soo dhaqaaqay Barcelona xagaygii lasoo dhaafay, waxaana weli ugu hirsan qandaraaskiisa horyaalka Serie A-da Talyaaniga ilaa iyo 4 sannadood, laakiin PSG ayaaba u baahan inay ku adkaysato qadkooda dhexe. Barcelona dhankeedana goolhaye Gianluigi Donnarumma waxay u soo bandhigeen heshiis 5 sannadooda, sida ay qorayso Tuttomercato. Kooxda reer Catalonia waxay diyaar u tahay in goolhayahani ay gacanta u geliso heshiis uu sannadii ku qaadanayo ilaa iyo 10 milyan. Donnarumma si bilaasha ayuu kaga soo dhaqaajiyey kooxda AC Milano kadib markii uu si cad ugu sheegay inuusan u baahnayn sii joogista kooxdiisa. Sidaasi oo ay tahay, Barcelona waxay dagaal adag kala kulmaysaa Juventus iyo Paris Saint Germain oo sidoo kale u soo bandhigaya xiisaha ay u qabaan goolhayahani reer Talyaani, laakiin Waxaa macquul ah labadani kooxood ee kala noqonaya Talyaaniga iyo Faransiiska in kooxda reer Spain ay ku garaacaan in ay u soo bandhigaan Donnarumma heshiis waali ah oo sanadii uu ku qaadanayo lacaga badan, waana isha keliya ee Barcelona ay ku weyn karto goolhayahani halista badan. Boqoradii beeca xurta ayayba noqotay suuqa xagaygan kooxda Barcelona, haddii mar ay nooga yaabsadeen Sergio Kun Aguero in gacanta ay ku dhigeen dilaygii goollaliye ee horyaalka Premier League. Mar kale Barcelona waxay xil kaga xayuubisay suuqa kala hibsiga ciyaartooyda Man City oo ay ka soo qaateen difaacoodii da'da yaraa ee Eric Garcia. Eric Garcia xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League iyo weliba Carabao Cup wuxuu kula guulaystay kooxda Pep Guardiola, laakiin wuxuu diiday in qandaraaska uu u kordhiyo kooxda ka dhisan Ingiriiska. Taasi beddelkeedana wuxuu ka doorbiday si xur ah inuu ugu biiro kooxda reer Catalonia. Eric Garcia wuxuu ka mid yahay difaacyada ugu wanaagsan waqti xaadirkan qaaradda Yurub, iyadoo Barcelonana ay ka dhaadhacsiisay dhankooda inuu u soo wacdo si uu u noqdo laacib saamayn ku leh adduunkan. Dariiqada uu maray Eric Garcia ayaana la dhihi karaa waa mid la mida midii Gerard Piqué uu kaga tagay Manchester United. Marka waxaa macquul ah sidii ay nooga soo yaabsatay Barcelona markii gacanta ay ku dhigtay Piqué oo kale in Eric Garcia wakhtigiisana uu noqdo mid kale oo la yaab leh, oo berigii uu Piqué ku soo biiray Barcelona kadib waxay awood u yeelatay inay ku guulaysato dhammaan koobabkii la heli karay. Marka waa macquul, maadaama xiddigani da'aada yar uu yimid Barcelona, in Barcelona ay ku guulaysato koobabka la heli karo ee qaaradda Yurub sida Champions League, La Liga, Copa del Rey iyo weliba Super Cupkii Spain. Eric Garcia si la mida sidii Piqué isagana wuxuu ka tagay akadeemiyadda La Masia oo Barcelona ay lahayd isaga oo 17 jir ah, wuxuuna doortay Man City. Laakiin Barcelona ayaa durba dul dhigtay 400 oo milyan qandaraas lagu burburi karo oo ku eg kal ciyaareedka 2025-26-ka. Waa macquul in mar kale ay naga yaabsadaan reer Catalonia. Eden Hazard dhankiisana wuxuu beeniyey wararka sheegaya inuu dib ugu laaban doono Chelsea kana tagayo Real Madrid suuqa xagaygan. Eden Hazard wuxuu la kulmayaa dhaleecayn xoogan tan iyo markii uu ku biiray Real Madrid 2 sano ka hor, sababo la xiriira in si joogto ah uusan kooxda ugu ciyaaraynin. Arrintaasi waxay keentay inay soo baxaan warar dhowr ah oo iskhilaafsan oona sheegaya inuu dib ugu laabanayo galbeedka London si uu dib ugu soo ceshto burhaantii banooni ee ka duushay. Eden Hazard oo ka hadlayay arrintaasina waxa uu yidhi: "Weli waxaa Real Madrid kula jira heshiis 3 sannadood ah, sidaasi darteed ma doonayo inaan ku laabto Premier League, mise ma ahan mid aan ku fikirayo. Qof weliba wuu og yahay in labadii sano ee igu horaysay Real Madrid aysan fiicnayn. Marka waxaan doonayaa in halkan aan naftayda ku muujiyo, waxaana samayn doonaa wax weliba." Hazard waa soo jeestay, wuxuuna diyaar u yahay u dagaalanka mustaqbalkiisa iyo sidii uu ku muujin lahaa hibadiisa banooni tii ugu wacnayd. Hazard waxau ahaa libaaxii aan laga hoos bixi karin berigiisii Chelsea, mid raacda dheer, goysmo badan, hiba ahaanna banoonigaba aan lugtiisa laga qaadi karin. Is-afgarad weyn ayaana kala dhexeeyey isaga iyo banooniga, balse tan iyo markii uu tagay Chelsea waxau iska noqday laacib iska waxba yahow ah oo aan waxba ka goynin fagaarayaasha waaweyn ee lagu marti qaado Real Madrid. Arsenal iyadana waxay hogaaminaysaa saxiixa Raheem Sterling, iyadoo heshiiskan uu meesha ka saari karo midka City ay ku soo qaadanayso Harry Kane. Xidiga garabka ka ciyaara ee Ingiriiska oo 26 jir ah ayaa booskiisa Man City bilihii ugu dambeeyey wuxuu u waayay Phil Foden oo noqday laacib banaan degay, halka Sterling isna uu noqday laacib diris la ah dhadada iyo busta ka dhacaysa kursiga kaydka. Maadaama Aguero si xura uu ugu wareegay Barcelona, Guardiola wuxuu doonayaa inuu helo weeraryahan cusub. Ugu dambayntiina kooxdiisa waxay u muuqataa mid ay gacanta ku soo dhigi karto Harry Kane, Kaasi oo lagu heli karo 150 milyan oo gani. Pep wuxuu aaminsan yahay Harry in kooxda uu ka caawin karo ku guulaysiga Champions League markoodii ugu horeysay, haddiiba mar Kun Aguero uu gaarsiiyey finaalkoodii ugu horeeyey. Pep Guardiola ayaana diyaar u ah Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus oo lagu daray lacag in ay ku soo jiitaan weeraryaanka kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Harry Kane. Inkastoo Aguero uu baxay, haddana Gabriel looma arko hogaamiye hogaamin kara weerarka City, laakiin Tottenham ayaan awoodi karin inay bixiso mushaaraadka ay dalbanayaan Raheem Sterling iyo Gabriel. Sterling wuxuu doonayaa mushaar gaaraya ilaa iyo 300,000 oo gani, heshiiska ayaana noqon kara mid burburaya. Laacibkii hore ee Liverpool ayaana loo malaynayaa taasi beddelkeeda inuu u weecan doono xagga iyo waqooyiga London. Willian ayaa wejigabax la kulmay kadib hadal ka tagay markii uu u saxiixayay Arsenal, taasi oo haatan dhirbaaxin ku noqotay. Xidiga garabka ka ciyaara ee reer Brazil oo 32 jir ah ayaa ka tagay Chelsea una wareegay Emirates Stadium xagaygii lasoo dhaafay. Taageerayaasha Arsenal ayaana wax badan ka filayay xidigan kadib markii uu wacdaro dhigay kulankiisii ugu horeeyey ee waqooyiga London. Weeraryaankan keliya wuxuu sameeyey lix caawin xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyey hal gool. Weliba goolka wuxuu ahaa kulankii ugu dambeeyey ee xilli ciyaareedkan. Willian waxaa haatan lala xiriirinayaa inuu isaga tago Arsenal keliya markii uu joogay 12 bilood, laakiin hadal uu yidhi markii uu ku soo biirayay kooxda Arsenal wuxuu ku noqday dhirbaaxin lama filaan ah. Mid ka mid ah sababaha aan u doonayo qandaraaska 3da sano ayaa ah inaan qayb ka noqdo qorshe ciyaareedka. Markii aan la hadlayay tababaraha, wuxuu ii sheegay inuu ii baahan yahay muddo 3 sano ah, waxaana marka hore uu doonayay inaan u soo baxno Champions League, kadibna aan ku guulaysanno koobka marka aan soo baxno. Taasi ayaan doonayay inaan maqlo. Arrintii uu sheegayay waa tii ay samaysay Chelsea. Waxay fadhisay kaalinta sagaalaad, waxay tagtay booska afaraad ee kala saraynta horyaalka Premier League ilaa iyo ugu dambayntii ay ku guulaysatay Champions League. Laakiin Willian ayaa qayb ka noqday xidigaha Arsenal ee awoodi waayay in kooxda ay badbaadiyaan sumcaddii ay ku lahayd qaaradda Yurub. 25 sano kadib ayayna weyn doontaa tartamada Yurub markeedii ugu horaysay. Waa naga inta barnaamijkii uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.